Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax wado.
Waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo. War ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha soona gaadhay Arabsiyo News ayaa u dhignaa sidan: Kulankan ayaa lagaga wada hadlay arrimo door ah oo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqaynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay, qorshayaasha iyo barnaamijyada hay-adaha Qaramada Midoobay salka u noqon doona. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadalkii iyo kulamadii ay uga wada xaajoonayeen arrimaha wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo taageerada Qaramada Midoobay ka geysan karto. Dhinaciisa, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey waxa uu ku bogaadiyey xukuumadda, asxaabta qaranka iyo komishanka doorashooyinka qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin ugana midaysan yihiin qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo horumarinta mandaqada Geeska Afrika iyo kaalinta muhiimka ah ee ay kaga jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxaa wehelinayay madaxda hay-adaha Qaramada Midoobey ee WFP, UN Women, UNHCR iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiisyada Qaramada Midoobay ee Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta oo Arbaca ah meel mariyay cayimaada maalinta ay dhacayso doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa go'aamiyey in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay ka dhacaan Somaliland maalinta Isniinta ah oo ku beegan 31-ka bisha May 2021. Tallaabadan ayaa waxay soo gaabinaysaa muddo kordhin 2019 loo sameeyey golaha wakiiladu wakhtigeedu ku egyahay bisha Noofembar ee sanadkan, waxayna ahayd markii lixaad ee muddo kordhin loo sameeyo. Go-aanka madaxweyne Muuse Biixi ayaa daba socda kadib markii golaha guurtida Somaliland ay shalay cod aqlabiyad ah ku meelmariyeen go-aankii ay guddiga doorashooyinku ku mudeeyeen in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiiladu qabsoonto 31-ka bisha May 2021. Somaliland oo doorashooyinkeedu ku salaysan yihiin nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan. Gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada iyo siyaasiyiin kale ayaa sheegay in loo diiday inay matalaad ku yeeshaan shirka wadatashiga ee magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo shir jaraa'id ka hadlay ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu diiday inuu ka qayb galo shirka magaalada Dhuusamareeb si uu u matalo danaha gobollo uu sheegay inuu ka soo jeedo.
Waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inaan aqalkani uuna ka qaybgelin. Oo halkaasi maxay caddaynaysaa? Laba sababood ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna oggolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn, uuna fahamsanayn in Somaliland diba ka maqan tahay oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay. Aqalkanina aniguna waxaan matalaa, waxa i doortay laba doorasho ayaan qabaa. Midi waxa weeye shicibka Somaliland ka soo jeeda ee halka joogta Waxay ii doorteen inaan noqdo wakiilkooda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inaan wakiilkooda noqdo oo aan ahay shakhsiga ugu sarreeya ay u doorteen xilkaas.
Xaashi ayaa sheegay muddadii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo inuu inkiray waajibaadkii uu dastuurku siiyey aqalka sare oo ahaa matalaada dowlad goboleedyada, islamarkaana aan laga qaybgelin xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Matalaha waa wakiilka dowlad goboleedyada ama xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka noqonaya. Waxaa kale uu leeyahay waa ilaaliyaha nidaamka federaalka ee dalkani qaatay. Waxaan ka xumahay muddadaa uu jiray aqalka sare in aan madaxweynuhu, waa gaar ahaan madaxweynuhu, una aqoonsan tixna gelinin waajibaadka dastuuriga dastuurku uu siiyey aqalka, oo ah waa matalaha dowlad goboleedyada, oo kolkaas khilaaf kasta iyo wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aqalkaasi inuu yahay midka shirarkaasi muhiimad gaari ay ka saaran tahay oo dhexdhexaadiyaha ah oo xiriirka bridge-ka isku xira ama dildilka isku xira uu yahay ayaa ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa ku wargeliyey guddoomiyaha aqalka sare inuusan ku jirin liiska ergada ka qaybgalaysa shirka Dhuusamare. Hay-adda dambi baadhista Maraykanka ee loo soo gaabiyey FBI ayaa sheegtay in laba ka mid ah saraakiisheeda lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay iska horimaad shalay subax ka dhacay gobolka Florida. Shilkan ayaa dhacay kadib markii saraakiil ka tirsan FBI-da ay isku dayeen in ay baadhaan guri ku yaala magaalada Fort, halkaasoo looga shakisanaa inay ka socdaan falbiyeed ka dhanah caruur. Qofka looga shakisan yahay inuu weeraray saraakiisha FBI-da ayaa la xaqiijiyey in isna la dilay. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu isagu isdilay. Hay-adda FBI-da ayaa weerarka Salaasadii ku sheegtay kii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaadhay saraakiil ka tirsan FBI-da muddo sannada ah. Dowladda Sacuudiga ayaa Salaasadii shalay ku dhawaaqday inaanay dalkeeda soo geli karin musaafiriinta ka socda 20 dal oo caalamka ah. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in soo gelitaanka dalka Sacuudiga laga mamnuucay dadka ka imanaya dalalka.